Durkiyo doradiyade ku diiday haddee, ku diiday haddee dariiqa bannee. U dhadeganayd dusheeda sare, dartaa u nugulayd dareenka jacayl, adaa durkiyo doradyade ku diiday haddee, ku diiday haddee dariiqa bannee. Daryeel ruuxudan dane kulahaa, dabiib qalbigan dawe kulahaa, adaa ka danaystayo daaye, dowgaad martayo, dowgaad martay uun dib howga labayn. Daryeel ruuxudan dane kulahaa, dabiib qalbigan dawe kulahaa, adaa ka danaystayo daaye, dowgaad martayo, dowgaad martay uun dib howga labayn. Damiirku nacaan ku doonayno, qasriga dumisa dib loo dhisayo. Damiirku nacaan ku doonayno, qasriga dumisa dib loo dhisayo. Naftii dayacanay, naftii dayacanay, ninbaa dejiste dabayshaxaga, hoy hoy dabayshaxaga, digtoonu ahow dabayshaxaga, waryaa dabayshaxaga, digtoonu ahow. Damiirku nacaan ku doonayno, qasriga dumisa dib loo dhisayo. Damiirku nacaan ku doonayno, qasriga dumisa dib loo dhisayo. Naftii dayacanay, naftii dayacanay, ninbaa dejiste ee dabayshaxaga, hoy hoy dabayshaxaga, digtoonu ahow dabayshaxaga, waryaa dabayshaxaga, digtoonu ahow.
Xaga waryaa dabaysha xaga digtoonu ahow. Damirku nacaan ku doonayno, qasriga dumisa dib loo dhisayo. Damirku nacaan ku doonayno, qasriga dumisa dib loo dhisayo. Naftii dayacanay, naftii dayacanay, ninbaa dejiste ee dabaysha xaga, hoy hoy dabaysha xaga, digtoonu ahow. Dabaysha xaga, waryaa dabaysha xaga, digtoonu ahow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxiyo Kaba Yara 19ka bacbay ka siisa bahal heesu macaan bay soo qaada oo ragga loogu talagalay, raggii hore marka laga tago loogu talagalay nig lagu siinayo. Waa mahadsantahay Farxiyo Kaba Yara, waa mahadsantihiin. Caawa karbaashka adduunka meeshan ka dhacaya waa inaad sheergaraysaan inta ku xidhan beeshka Jewel amba taageerahayaga ah beelaha Gabooye. Dadkii xalay hadlayay 4 saacadood, 4 saacadood lama arag nin rag ah intuu leef soo fadhiisto 4 saacadood hadlaya. Erlejigaa ka dhammaaday. War muxuu ka hadlaya 4 saacadood? Muxuu ka hadlaya? Muxuu yahay? Ma fahmaysaan? Waxay dhaheen naaga meeshiisa uu kasoo qabsaday, waxay ka codsadeen naagtan ha istaagto, waa curyaamad laftigeedo. Hata sawiradayda ma aragtaan? Ani sawiradaydaan leeyahay aan soo dhigay ifritemay, ma aragtaan? Naagtu waa curyaamad, way fadhidaa, maxaa u istaag weyda? Haddaan istaagayaa, maxaad iga qaadaysaa? Maxaad iga qaadaysaa istaagayga? Haddaad wax ku helaysid amba aad ku dhargaysid, haddaan istaagayaa saaxib. Mayla socotaa? Mayla socotaa saaxib? Adigaagan xalay dhaqnaq lahaa wata haddaba naagtu iyadoo taagan wataa, ma fahantay? Okay, soo durkayaa weliba. Taasi waa jawaabtii naagaha uu soo qabanayay. Laba naagood oo nolosha ka dhacay oo waxay ahaayeen shiishad cabayey, girgira xamari uu dab ugu saarnaa. Ninka Mawlid la dhaho ayaa ballansaday. Aniga waxaan u jawaabaa marka koobaad ragga labada xiniyood leh, ragga laba xiniyoodka ah ayaan anigu u jawaabaa, laakiin uma jawaabo ragga aan is ogeyn waxay yihiin. Markay leefka soo gelayaan, suudh marka lasoo xidho, suudh yaa leefka waa laisku soo labisaa sax? Suudh marka lasoo xidho, baranbar toddobadiisa dambe ordiso eedow, baranbarada xagga dambe kaa maraysaa. Marka hore guriga soo jaf, guriga soo hagaaji. Shalayna waan kuu sheegay gurigayga inta kuusoo duubaan kuusoo dhigay beeshayga Xamdi Kalgacalle xalayba afkaagaad ka sheegaysay. Mayla socotaa? Waxa weeye uma jawaabo naag aan aniga u doodayo. Aniga waxaan ka hadlaa dumarka Soomaaliyeed meel kastay joogaan dulmigooda. Waxaan ka hadlaa hablaha yararka Soomaaliyeed oo maalin kasta la kufsanayo. Waxaan ka hadlaa hooyooyinka Soomaaliyeed oo maalin kasta qurbaha dhibaatada ku haysato. Waxaan ka hadlaa hooyooyinka single motherka ah, ilmaha la kaca kufaya. Raggeena Soomaaliyeed xalay waxaa laiga soo qaadaya inaan aniga ragga necbay. Ma necbin ragga. Ragga waxaa ku jira kaan anigu jeclay, ragga waxaa ku jira ka ila dhashay, ragga waxaa ku jira ka i dhalay, ragga waxaa ku jira ka walaalkay ah, adeerada iyo maadeeradii faamilkayga. Ragga waxaa ku jira ummad Soomaaliyeed oo dhan meel kasta joogto. Ragga Soomaaliyeed oo dhan ma wada xumo, 80% ayaa wanaagsan, 20 baa xun. 20-ka waa kuwa dumarka ku mashquula, 20-ka waa kuwa dumarka ceebahooda raadiya, 20-ka waa kuwa dumarka kufsada, 20-ka waa kuwa ma garanaysa maalin kaste hooyooyinka Soomaaliyeed asayda u saara, 20-ka waa kuwa maalin kasta dalkeena hooyo uu ka degi laayahay, everytimay dhacaya, magaranaysa dumarkii kufsanaya, hooyooyinkii asay u sayraya, goblan ka dhigaya. 20-ku waa kuwaas. Haddaba 20-kaas sidee baa magaranaysa ummadda looga dhex qaban karaya? Qaarna 20-kaas waa kuwa comitiga ku dagaalama, kuwa wax qarxiya, kuwa wax kufsada, kuwa wax magara xumaanta faafiya. Qaarna waa kuwa leefka intay soo galaan hooyo Soomaaliyeed sharaf iyo cis iyo karaamo ku leh, bulshada Soomaaliyeed samacad ku dhex leh, Ilaahay cis iyo sharaf siiyey leh. Fiidiyoyaan ka haynaa. Aniga video laygama hayo, laygamana helayo. Iska daa video. Maanta asxaabteyda waan ka raali gelinayaa haddaan baryahan dambe soo qaatay aan magaranaysa xoogaa taacada iska dhiga teewadii la socotaana saacadan ayaamaha dambe shabadii weyneed waa la tuuraya, bal iminkana isku kin asturayahay. Asxaabta qaar badan baa ka xanaaqasan umalaynaya, qaar badan baa igu yidhi Xamdi ku noqo xijaabkii. Waad mahadsantihiin asxaabtayda, waayo wixii waxaad wax kuu siiya waxaad aragtaa wax badan.
Wax wax kuu sheegana maxaa lihi, wax badan baad aragtaa, wax wax ku siiyana wax yar baad aragtaa. Waad mahadsantihiin baan leeyahay. Okay, waan isku kan asturayaa, maasha Allah. Anigu ma jecli inuu jirkayga oo muuqan xitaa inaan soo galo, laakiin waxaan tusayay naago aan ogahay iyo niman aan ogahay oo aniga igu mashquulay. Alxamdulilah, maasha Allah, way aragtaan. Good, waad mahadsantihiin intii la soo xidhiidha wanaagayga iyo sharafteeda jecel. Mar kastaba tarha is ilaali meelaha macsuumadaha, meelaha tegisid waxaa lagugu dari karayaa, baanhoofyadoo lagugu tuuri karayaa. Waa run, dadku ma wada sino, sina faraheena u sinayn ayna dadku u sinayn, laakiin dad sharaf leh, cis iyo karaamo leh ayuu Ilaahay ugu beegaa lana kulmaa, ma garanaysaaye. Waad mahadsantihiin dhammaantiinba qoraalkiin waan arkaan. Okay, waxaan ku socdaa marka barnaamijkii xalay toole. Hota wiil la dhaho Nacas iyo wiil la dhaho Nacas ku-xigeen iyo wiil la dhaho Nacas ku-xigeen saddexaad iyo laba naagooda nolosha ka dhacsan bay ahaayeen. Magacyadooda haddana inii soo qaato, horey baad u ogeydeen inaan u rifi jiray, amba horey baad u ogeydeen inaan, ma garanaysaa, baalaha uga rifi jiray. Waxay ahaayeen waa Mawlid Nacas, Weji Diyaana, ma garanaysaaye, Weji Kab. Waa ninka la dhaho isagoo nin raga ah oo Ilaahay nin raga ka dhigay, nus haddana isku celiyey. Waayo nin rag ah oo boqollo ah oo laba xiniyood ku jiraan, ma naag dumara intuu leef usoo fadhiista ma caayeen. Naagta dumarka xitaa hadday caytanto waxaa la dhihi karayaa waa qof nus ahoo feer qalocda laga abuuray, ha la iska daaya camal. Laakiin haween Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, maalin kasta gidaarada nay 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 nay. Anigu haddaba umaan soo fadhiisan bartan inaan yaga u jawaabo amba aan yaga caayo. Anigu runta markaan inii sheego, xalay beeshayda Gabooye waxaa laga dhigay maxaa kaa galay ayaa loo caayay. Xalay keliya maha, waa saddex habeen marba waxay samaysteen guluub walba six jim wax noocaasaa la dhaho. Saddex lix guluub bay samaysteen oo magaranaysa ah pages ah. Waxaa la rabaa pagekaas sida loo soo kiciyo. Page lacag laguma helo, waad ogtihiin, laakiin waxaa la doonayaa ina pagekaas kor loo qaato, sida share badan loo helo, like badan loo helo. Waxaan haynaa Xamdi Gaabo, waxaan haynaa Xamdi Midgaan fideogoodoo qaawan, waxaan haynaa sidan. Please waxaad samaysaan share gareeya, shareta taabta, shareta taabta. Maya, aniga video horaan inigu sheegay, video aan qaawanahay lama helayo. Wax dembiya waxaa laygu helayaa inaan jaaso aan bartan soo fadhiistay caawiyo habeene horeba. Caaw waxa dembi kale laygu sii heli karayaa inaan istaagay aniga oo inigayna la hadlaya bas. Istaagana de waa leef, waa okay, sawirada istaag baa lagu galaa. Laygama helayo sawiru madaxaygu qaawan yahay. Iska daa video anigu aan qaawanahay, sawir uu madaxaygu qaawan yahay aniga laygama helayo. Sug aan iska balooga, cayayaankii baa soo galay, cayayaankan sheegayaa soo galay. Suga, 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 mobailkan aan yaro durkistaa, sug, soo yaro dhaweeye, annagaa naqaane, anaa buufinayso. Marka waxa weeye walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed, waxaa jira markaa raggaas waa rag nolosha ka dhacay, waa raggaan xishoonaynin, waa raggaan hooyadood ka xishoonayn, walaalkood ka xishoonayn, ehelkood ka xishoonayn. Maxaa dhacay? Maxaa aniga ii keenay? Horaan isku qabanay, leef bay soo wada galeen, waa lay raaligeliyey. Anna waxaan maqaldama waa Allah, waan israaligelinay, waa wiilal Soomaaliyeed oo walaaladii hore u socda. Maxaa keenay leef ina lagu soo noqdo? Maxaa keenay ina Xamdi lasoo raadsado? Waxaa lasoo qaatay shilin. Ma maqli jirtay "Fadlan lacag igu shubo, fadlan lacag igu shubo" ayaa ka socota meesha. Waxaa soo adeegsaday madax iyo calool, madax iyo calool. Aniga waa nin, sorry, waa laysoo waca. Madax iyo calool meeshan doonaan iskala soo dhacaynaa. Madax iyo calool maamo Malyuun baa u bixisay. Aniga waxaan u bixiyey xerta. Iyagu waxay isku haystaan xerta shiikha, laakiin aniga xerta shiishadaan u bixiyey, xerta shiishada ayaan u bixiyey. Maalin kasta hooyada Soomaaliyeed baa la dhibaataynayaa, ma garanaysa, aabbayaal taraaglayaal ah, taksilayaal ah, ma garanaysa, America hooyada shan ciyaala haysato ku dhibaatoonayso ayaa waxaa la samaynayaa: waryaa, adiga guriga kuma qornid, ilmaha dowladda lacag siisa, adigana taraaglaa tahay, tagsilaa tahay, waan ku sheegaynaa, dowladdan kuu sheegaynaa, haddii kale $2,000 keen ayaa lacag uu ku qaataa madax iyo calool kuna qadhaabtaa. Wuxuu ku qadhaabtaa kale hooyooyinka amba ayeeyooyinka amba macooyada waaweyn, dadka waaweyn oo ma garanaysaa, markay faamilkooda wax u diraan Maraykanka, xawaaladihii iyo meel kasta intuu u galay, dadkii wadnaha u galay, ayuu wuxuu soo helayaa magacyadii ku direen qabiiladaas amba islaamahaas iyo reerka u direen. Wuxuu soo ogaanayaa meesha ay tahay. Ilaa Soomaaliya waad ogtihiin, meel kasta calankeena uu ka taagan yahay amba calamada maamul goboleedada. Waxa weeye waa la ogaanaya qofkaas hadduu Puntland wax u diro waa nin reer Puntland aa laleeyahay, hadduu Somaliland u dirana waa nin reer Somaliland. Xilliyadii hore Maraykanka la joogay waxaa lagu soo geli jiray mar ogaadeen ayaa la isku dhiibi jiray, Mar waxaa la isku dhiibi jiray, ma garanaysaaye, Isaaq, mar waxaa la isku dhiibi jiray Raxan Weyn, mar Jareer Weyne, mar Gabooye. Calaashan maalinba meel bay ka shidantay, ka holcaysaa. Markaad islaamihii waktigaas soo galay, 92-gii, 19-kii dadkii soo galay iyo ka horba soo galay ayuu dabagal ku sameeyey madax iyo calool. Wuxuuna ku harowsadaa dadka sharciga ayaan kula tiigsanayaayo, saasaad ku wadanka ku joogtaa, magacaasaad wadanka ku joogtaa, magacaana xawaalada wax ugu dirtaa, amba saasaad tahay, qabiilkaasaad kasoo jeedaa, qabiilkana waad isku dhiibteen. Dadkii wuxuu u keenay Maraykan joogay, Maraykan oo dhan ma aha, reer Minnesota wuxuu u keenay, naftiibuu u keenay. Maamo Malyuun waad ogtihiin in badan inay lahayd ninkaa ha layga qabto, ninkaa sidaa Soomaaliya, laakiin aanu u raaci weynay Maamo Malyuun, una hiilin weynay, iyadii anaga cadow ku noqonan kasoo horjeesanay, yur ka dhihi weynay ninkaa maanta maamadaas licinaya. Hadduu dadka uu ku faanayo aqaladan ka saaraa amba aqaladan dadka ka eriyaa, waxa weeye qofka aan guriga ku qornayn ayuu wuxuu samaynayaa qolada guryaha kiraysa ayuu la hadlayaa, amba guryaha iska leh qofkan, amba dowladdii, qofkan guriga kuma jiro, la socda, qofkan gurigii ma laha, isagii luqluuqiyo dabamar buu ku shaqaystaa. Haddii imika aad ogtihiin amba aad imikaba maqla, gabadha Maraykan xilka amba guriga sare gashay, Ilhaan Cumar, dabagal weyn buu ku sameeyey, lacag weyn buu ka dalbaday, ciidaa ka badan. Ilhaan waxay samaysay, waa gabadh Soomaaliyeed, maasha Allah, walaashaha markay heer gaadho waa lala gaadhaa, waa lagu farxaa. Wuxuu sameeyey lacag xoog labuu ka dalbaday, maadaama Ilhaanna diiday. Wuxuu sameeyey inuu sheego, u dhaho gabadhan waxay ku joogtaa, ma garanaysaa, walaalkeed ayaa 2012-kii keenta, 2012-kii ayay walaalkeed keenta. Ma fahmaysaa? Dowladdiina dabagal baa lagu hayaa, qolada sirdoonkan anagu dhahnaa kolley dee wadamadeena xaggaa warma haya, magac kale ku leeyihiin, qoladaasaa daba socota. Hadda inantii haddii lagu helo waa la dallacayaa gebigeedaba, waxa weeye Soomaaliyaba waa laga dejinaya, wadankeeda hooyaa la geynaya. Waa haddii waxaas kiiskaas ku caddaado, ninkaasaana ka dambeeya gabadha walaashiisa in adeertiisa waxaa ku samaynaya. Haddaba waxaan leeyahay aliya billah, hadday taasu dhacdo, wallaahi bilaahi inaan almajerteeniyo saa ku dhahayaan hamoodin dadka masaakiinta maamuliyun baad lagaaga xishooday. Wallahi tan haddaa faraheeda gashatid intuna almajerteeniyo kusoo gaadhin, Soomaalida saa ku kala goosanaysa. Okay, ninkaa haddaba curyaanka ah ayay u hiilinayaan. Ninkaa curyaanka hooyooyinka Soomaaliyeed dhibaateeya, aabbayaashii hooyooyinka isku dira, dadka ma garanaysa, waa dadka waaweyn oo hooyo ma garanaysa, ayeeyooyinkeen oo kalaa beeshinka ah, wadanka in horey ugu soo shaqeeyey, lacagta iska qaata, guryaha lagu xanaaneeyo ayuu dabagal ku sameeyey. Xeerta shiiq shiishadaa la dhahaa, isagoo xerta shiishku shiishka wuxuu isku yaqaanaa xerta shiiqe. Shiikhu waa kee? Shiikha kii dadka wacdigelin jiray. Shiikhu waa kee? Shiikha soomaha kii ummadda Soomaaliyeed ka nixi jiray, hablaha Soomaaliyeed ka nixi jiray. Shiikhan maalin kaste shiishada iyo badeecada iyo meeshan balaayada ay ku cabayaan iyo jaadkan iyo balwadan hablaha Soomaaliyeedna ma garanaysaa lagu karaynayo, lagu iibinayo, inta dhimirka ay ka xanuunsanaysa, dee kaasoo kale shiikh ma noqon karayo. Ma fahmaysaan? Reer Minnesota waxaa leeyahay, haddaad baqaysaan, anigu ma baqayo. Wuxuu soo dhigay sawir ciyaalkayga aabahood, wuxuu yidhi waxaan galaynaa buu yidhi, maxaa noo diiday inaan galna buu yidhi Jarmal iyo weliba Jarmal gobol aanan joogin buu soo qaatay, gobolka inuu ka dhintay Allahu naxariistay, 13 saacadood ii jiruu soo qaata. Maxaa noo diiday buu yidhi inaan Jarmal iyo Maltaba la hadalno? Gabadhan waxay ku joogtaa buu yidhi, maxaa la dhahaa, Mareexaan. War waa Mareexaan la isku dhiibayaa? Waa bal si fiican taariikhda dib u raac. War yaa Yurub iyo maanta qurbaha yaa ka shidan? Yaa hadda jisnow Soomaaliya o dhan waa nabad, isku gee Xamar bay xoogaa carabku ka dhacaa. Dadka la isku dhiibay maxay yihiin? Taariikhda dib ma u raacda? Waamaa la isku dhiibayaa? Ma madaxweynaha dalka la isku dhiibayaa? Ma madaxweynaha dalka ayaa la isku dhiibaya qabiilkiisa? Waaba laandheere, waaba nin laandheero madaxweyne waddanka ka ah, si qaxoonti la iskugu dhiibaa. Ma aqligaad ka wasantahan kule eedo? Eedo, anigu horaan kugu sheegay taariikhdayda, beeshkaygaana kaaga soo sheegay, inaan kusoo celceliyana ma wanaagsano. Anigu waxaan ku joogaa naaga booyaa oo ma dhibaana, sharcigaygii Malta aan kala imid oon 6 sano haysto, 6 sano intaan soo guuraan dowladda Jarmalka farta ka saara, waana lay bedelay. Maxaad samayn? Maa dilaacin. Maanta waxaan xumaan lahaa amba aan ka calol xumaan lahaa anigoo sharcigayga intaan qariyo, sida Soomaali dhaqamada yaqaanaan, sharciga intaan qariyan xagga dambe geliyo, inaan qaxoonti cusub hadda iyo rafaad cusub hadda dalbado. Taasay igaga xumaan lahayd, aan dhihi lahaa wallahi waa run, ninka waxbuu kaa qaadaya. Laakiin aniga maasha Allah tabaarakallah, Ilaahay baa ii nimceeyey, qof ummaddu jeceshahay baan ahay, waalidkay baana ii soo duceeyey, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa ay ku faraxsantahay markaan u sheekaynayo. Dhagaha ii furtaan, dhagaha ii furtaan inta taas weeyaan. Marka madax iyo calool karbaashkiisa ma ka hadhayo, inamadan yar buu soo karaystay. Anigu waxaan ka hadlaa waxda xaqiiqa ah. Leef weeyaan. Hodan Cali waxay tiri leef maaha, waa leefay abaayo, waa leef, sorry, pageka GWL baa leef hadda ka ahay. Waad mahadsantihiin dhammaantiinba. 500 iyo waxay daawanaysaa 95, 605 qofla.
Haddan leef ahay, waad mahadsantahay. Marka waxa ay tahay, walaalayaal, runta han isku sheegno. Aniga madaxya calool dad badan buu kaga qaylisiiyey, laakiin anaa maanta kaga qaylisiiyey. Wuxuu sameeyey sawiradii hadda uu ka saaray ninkayga markuu ogaaday xoogaa markaan kasoo hadlay beeshkayga kala hadaladiisa inaan soo celceliyo maaha, uu ka tuuray. Laakiin waxaan u sheegayaa aniga inaanan haddii si kasta loo wareego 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 inaan layga helaynin sawir aan wejigaygu qaawan yahay amba ceeb ceebka saliim baan ahay. Alxamdulilah, boqortooyan kusoo koray. Wuxuu yidhi inuu suldaan dhalaan sheegaya. Adan anaaba ku dacwoonaya aabahay inuu suldaan yahay, sharciyadana ku haystaa, kuna dacwooday aabahay inuu suldaana, maadaama Soomaali dhexdeeda madaxweyne lay ogolayn, ra-iisul wasaare waqtigan lay ogolayn, inaan Soomaaliya xubin ka noqdo wanaagsan lay ogolayn, inuu aabahay ummadda beelaha Gabooye isagu madax u yahay uu isku soo aruursaday. Aniga saaxiib sheegay inaan naag reer Somalilandera oo reer Burcahoon gabana anigaa sheegay. Annaga haddaan nahay beelaha Gabooye, Raas Casari, Raas Kambooni waan deganahay, dhulku waa dhulkayagii, laakiin waana laga xoogay. Taasina interview ugu marnaa saaxiib, amba dilaac amba joog, waa madax iyo calool sheekadiisa. Halkaasaan kaga soo gudbay madax iyo calool. Imuu soo jawaabin, leefna imuu soo gelin. Waa raganimo, waa nin gob ah, waa raganimo, nin dhibahantaa iga dheh, runtan inii sheegaya. Laakiin wuxuu sameeyey cayayayaan yaryar buu wuxuu sameeyey, soo buufiyey, xoogaa lacag usoo tuuray, hala soo qabto sirteeda, hala soo raadiyo. Video waxaa jira xilligii uu doortay, la doortay, maxaa la dhahaaye, madaxweynaha Somaliland, anleef markaa kamarada isku qabtay aniga oo videoga aan codkii daaray. Videoga waan hayaa, YouTube-kuna ku jira. Gabadha waxay leedahay marka, gabadha Habar Yoonisa waxay leedahay: "Alla baayey, alla hoognayey, alla jabnayey, alla maxaa la dhahaaye, jeegaantu qaadatayey, maxaa la dhahaaye, madaxweynimadiiye, alla garxajinihow, alla jabnayey." Walaal, aniga Isaaq may videogaas xal la wareegayna. Waxay dhaheen waa Xamdi qofka sidaan leh. Aniga codkayga adeer caan waaye, codkaygana waa la yaqaanaa. Okay, waxa weeye markaa sidaa daraaddeed aniga wiil Soomaaliyeed inaan caayo ama jijiito ma aha. Qof aan waxba iga gelinna ma caayayo, laakiin xerta shiikha anigu waxaan ahay dulmidiid, waanan arkay dulmigu ku socdo, waanan diiday inuu hooyo Soomaaliyeed dhibaateeyo maalin kaste. Hooyo Soomaaliyeedoo 10 ciyaala korinaysa, rafaadii silic ku korinaysa, dowladdii wax ka qaadanaysa, ninkeeduna amba naa kale uu qabo, gobol kale uu joogo ku qoran yahay, amba maxaa dhaha uu taraagle yahay, amba uu tagsile yahay. Soomaali haddaan nahay saasan dadku aan qurbaha ku joognaa badankeena oo hooyadu single mother dowladda ka tahay, isagina ay isla joogaan, diinta Islaamka isku qabaan, ayaa wuxuu sameeyaa, ayuu sameeyaa, dabagal buu ku sameeyaa. Wuxuu dhahaa: "Gabadhan sidan waaye, aqalkayadaa ku qoran, ninka guriga kuma qorno, ninka guriga waka kamarad buu ka duwa bababa." Marka loo soo dhawaado lasdhaho hala dilanaa, wuxuu sameeyaa wuu istuuraa. Marka hadda ninka waalan oo sarkhaansan oo wadada maraya haddaad isdishaan, dowladda xadhigga aduu ku qabanaya. Qurbaha waad ogtihiin, waxaa lagu leeyahay aduu miyirkaagu joogaay, maxaad adigu iskaga tegi weyda? Laakiin waa ka warran kaan cagaba lahayn oo aan suuligaba isaga xaarka la gaadhayn oo kursiga ku fadhiyo hoostiisa la gelinayo, ma garanaysaa, ee boobooga lagaga soo qaadayo oo cagu kaaga cararan lahayn. Dee waxa weeye waddanka wuxuu ku leeyahay ninkaasu runta marka la sheego adiga cagaha qaba isaga kaaga xaq badan, laakiin waxa weeye runta ayuu ka badbadiyey. Okay, taas ahayd taas. Marka uu hiilka ilmaga usoo galay madaxii calool saasaan ku salaamaya, halkaasaan joojiyey karbaashkiisii. Ninka Mawlid la dhahan usoo galaynaa, haaraha leh ee diyaanada marsada, asagoo nin rag isku sheegaya oo aan isku kalsoona, iskuma kalsoono. Light buu dhuunta iska soo geliyaa, light light waryaa si kasta nuga sii foganaa. Wuxuu yidhi naagtan madow oo iscadaysay. War caddaynta iyo diyaanada waxaa loo sameeyey waa naag. War naagtu inay isqurxiso diinteenaa sheegaysa, ma fahmaysa? War hadday diyaano tahay iyo hadday hebelow tahay iyo hadday kareem dabiiciyaa tahay iyo hadday wax tahay, dumar baa loo sameeyey inay ismariyaan. Laakiin nin rag ah oo laba xiniyood leh dee looma sameyn inuu kareem wejigiisa mariyo, weliba sidii dumarkii haaruhu ku dhigaan haaro. Weligay ma arag nin haaro leh adduunka intaan saarnaa. Nin Soomaali baa tiri, qabiilada kalena nin haara leh weligay ma arag. Haaraha maxaa keena? Dee waa diyaanadii marka adduunka la isla dhaco. Marka qofaan wejigiisa u kala garan waayo inuu dumar yahay iyo inuu rag yahay, wallahi shaki baa igaga jira. Mawliidka markuu hadlayo leefka soo galo, inuu nin yahay iyo inuu naag yahay shaki weyn baa aniga Xamdihaan igaga jira. Anigu waxaan ka codsanayaa dadka agtiisa jooga Mawlid ina lasoo taabto, wuxuu yahay lasoo ogaado, ma fahmaysaan? Okay, waxa weeye Mawlid wuxuu soo qabtay xalay laba hablood. Labada habloodba waxay ahaayeen reer baadiyo. War naga deji, naga deji bay dhaheen leefka calashan. Markuu soo qabtay hadleen, ay caayeen, ay caayeen, naga deji taabo camal. Haddana wuxuu yidhi eeg eeg waxay soo qorayso, ma qoraal ma qorin. Marka erega waxay soo qorayso waxay leedahay hablahan way saqaansan yihiin oo way qayilayaan hadda. Markaasay iska caytameen. Markaas waxay dhaheen say doonta u caytameen, alla Warwaryaahe, ma arkayna qoraalka, ma naqaanina akhir maxay leedahay? Waa jaahilnimo. Waqtimaa la joogaa Soomaali jaahil ay weli tahayna waxba baranin, baadiyihiiba macalmadihii iskuuladii wax kastaba ordayaane. Kuwan xaqu ka soo kaxeeyay, xaqu ka keena. Marka waa gabadh Soomaaliyeed, kuma sii fogaanayo. Waxaan rabaa gabdhaha Soomaaliyeed kuwa aan xoreynayay kamid tahay, kuwa aan anigu u doodayay kamid tahay, kuwan aniga la hadlayo markasta aan leeyahay ragga nin Soomaaliyeed ha aaminin, ninkaaga ha aaminin. Fideoyadan badanka kasoo baxa hablaha Soomaaliyeed meelaha Facebookyada loo ordayo, sawirada sida qaabka daran usoo baxa waxa soo saara waa naagaha iyo nimankooda. Naagta waxay aaminaysaa ninkii ubad hadday u dhashay, haddii kaleba ninkii bay aaminaysaa. Ninkii markay aaminto ayaa waxay samaynaysaa sawirada qaawan, hadduu doono waddan kale ka joogaa, kamaradii qaqaawan buu u diraysaa. Berri markay isku dhacaanaan bay kala tagaana bannaankuu keenaya. Marka naagahan anigu la hadlayo, aan anigu u doodo, aan aniga magarsa xaqooda raadinayo weeyaa naagaha marka xalay caytamayay. Waan uga mahad celinayaa gabadh Dhubahantaa ahayd, xidigta Dhubahanta waxaa u qoran xidigta Khaatumo. Thank you baan kuley abaayo, intii lasoo qabto dhan meesha joogto dhan thank you baa ina leeyahay. Laakiin waxaan ka raali gelinayaa mar koowaad iyo mar labaad beesha Soomaaliyeed meel kastay joogto, ummadda Soomaaliyeed, cayda aniga igu socotay aad u adkeysanaysaan markaste dulqaadkeedaan leeyahay. Waxaan ka raali gelinayaa kale siiba beesha Gabooye. Mar kastaba haddii aan cay laycaayo amba aan beesha Gabooye cay usoo jiido, wax inagu cusub maaha cayda. 2000 oo sano inala soo caayayay, boon baad tihiin, midgaad tihiin, sidan baad tihiin. Iminkana intii un baa laleeyahay, intiiyo casri garaysan oo social media iyo Facebook iyo leef awal hore luqluuqyada lagu dhihi jiray, intiyo leef un baa lagu leeyahay. Haddana waxa weeye inagu dhegteena way baratay, ayaguna afkooda way barteen. Ha u bixina. Waxaan u mahad celinayaa kale guddoomiyaha ururka GWL iyo maxaa afhayeenka ururka GWL Bilaal Mustafe iyo Cadnaan Ismaaciil Xirsi oo iyagana si weyn uga hadlay. Waxaan leeyahay anaa ku filan cayayaankan, anigaa buufinaya, anaa ku filan. Wallaahi oo bilahi oo tallaahi, 10 nin, 10 nin oo nacasiinta Soomaalida ah maaha fariidiinta, 10 nin oo nacasiinta Soomaalida ah waan ku filanahay aniga. Ma socota hadday xitaa iga soo baxaan dagaal, hadday noqoto dagaal, wallahi bilah waa iska celin karaya. Ma fahmaysa? Marka waxaan leeyahay waxay rabaan raggan inay beelaha Soomaaliyeed isku dhacno, sida ina Dahabo oo kale waa Dhubahante, inaan Dhubahantee ku tufo. Sida ma garanaysaa Mawlid waa nin ma garanaysaa Isaaq ah, weliba ma garanaysaa isaan filayo Habaryoonis ah, inaan ku tufnuu rabaa. Ma garanaysaa ninkan laleeyahay ina kan qoorta dheer leh Thailand, Thailand waaba isagu magacba ma lahaba, isaguna isagu Thailand waaba qarac isaguna sidii Dahabo oo kale. Asagana wuxuu rabaa inuu beesha sharafta leh oo reer ma garanaysaaye reerka Jigjigadega, reerka Gerigombo, inuu isaguna afka noo geliyo. Waayo mar baa jirta aan Sweden joogay oo magar sidan oo kale gruubkan intay isoo weerareen, maalin kasta leef soo galaan, haddana anigii isoo qabtaan, aan wada hadalna, bartaa iska maagna, haddana inaan leef usoo galo, aan qabiilada Soomaaliyeed caayo, aan Dhubahanta ina Dahabe iyo laba naagood soo karaystay leefaf kasoo duubay dartood inaan beesha Dhubahanta u caayay. Sidoo kale laba nin oo isaguna beelaha kamid aho ninkan uu ku jiro inaan Isaaqoo dhan u caayay oo aflagaadeeyey. Marka waxaan leeyahay markasta aniga xaal ayaan ka bixinayaa, maadaama markaas horta markasta waxaad ogaataan habeen kasta waxbaa iniigu sii kordhaya, habeen kasta caqli baad sii yeelanaysaa, habeen kasta dad kula taliyaad helaysaa, habeen kasta waxun baad helaysaa. Ma fahmaysaa? Adduunka horaa loo soconaya. Marka waan ka raali gelinayaa ummadii marka xilligaa aan ku dhacay amba aan caayay amba afkayga hadallada xunxun kasoo baxeen, aad baan uga raali gelinaya. Wixii shaqsi ah shaqsigiisana anigu abaaraya. Qabiilkayga isagoo xali la caayay, Gabooye qasmila laga dhigay, la yiri hablahooda nimanka naagaha leh naagahooda ma aaminaan, casarka dheer bay usoo caraabaan, ma garanaysaay, naagahooda waa gogoldhaaf ka yaqaanaan. Wax kasta raggayga lagu tilmaamay naagahayagii, wax kasta beesha Gabooye sharafteeda dhulka lagu jiiday. Walaal, waxaan ku leeyahay annaga waxaanu nahay hablaha keliya beelaha Soomaaliyeed oo dhan ay jecel yihiinay casiis casiis ay noqdeen maanta. Runta markaan kuu sheego, ma fahmaysaa? Waar gabar gaba kaa ardidba gabar Gabooyaan doonayaa buu kuleeyahay. No, ma fahmaysaa? Hablaha iyaga Gabooye sharaf iyo cis iyo karaamay leeyihiin, isma qaawiyaan, ma sirqaamaan, ma garanaysaa? Maha hablaha habeen dhexa guryahooda ka dhaxa maaha, ma garanaysaa, hablaha Soomaaliyeed oo dhan. Laakiin beeshaydan kasii hadlaya, siba beeshayda runta markaan inii sheego, raggayga annaga 100% way nagu kalsoon yihiin beelaha Gabooye. Lamana arkin lamana maqlin nin Gabooyaa oo naagtiisa nin kale ka fuulay. Weli lama arag nin Gabooyaa ino yaro saqiiro 15 jir iyo 4 jir iyo 5 jir ah kufsadoo fuulay. Way noo dhiman tahay waxyaabahaas mijayna minanaar. Raggaygu sharaf ayay leeyihiin. Uqubada dadka masaakiinta ka gelaysaan, hooyooyinka Soomaaliyeed ka gelaysaan, beelaha Gabooye ama beelaha 4.5 ku sheegteen ka gelaysaan, uqubadeeda ayd haysa hablihiin Soomaaliyeed ku kufsanaysaan, weliba dhallaanka yaryar aad ku kufsanaysaan. Ma fahmaysaa? Marka waxa weeye aniga beel Soomaaliyeed ma caayayo, xaraam caleeg. Waxaan leeyahay FIFA dhammaantiin shanta Soomaaliyeed, FIFA meel kastaad joogtaan, hablaha Soomaaliyeed dulmiga lagu hayo waan ka hadlayaa, habeen iyo maalin ma ka hadhayo.
Gabooye ma Soomaali baa lasoo qoray? Haa, Gabooye waa Soomaali dhalad ah, waa dadka Soomaali ugu sharafta badan leh, waxna dilin, waxna dhicin, waxna kufsan, waxna ma garanaysaaye, wadankeena dal iyo nabadba jecel weeyaan. Intaasoo sano la dulmayay, mala socotaan? Marka calaa kulli xaal hadalka yaanu nagu sii badbadinin. Ina Dahabo, Ina Dahabo saad ogtihiin waa nin ah Somaliland. Waxay dhahaan xilligii dagaalkii aydhkii qofkii Somaliland kabacdi ku dhasho aabihii la garan waayo faqashkahadh baa la dhahaa. Ina Dahabo waa faqashkahadh, nin Dhulbahantaa maaha, waa faqashkahadh. Calaa kulli xaal faqashkahadh waa fahmaysaan, saaqa dhahaa, sorry, Soomaalida kalena idoor bay ku tirahaa, iyaguna faqashkahadh bay dhahaan. Marka da waxaad idigu isku tirahaan aniga, laakiin tusaale ahaan baan usoo qaadanayaa. Ina Dahabo waa wax faqashkahadh weeyaan, aaba ma leh. Ninka markuu aabalaya, anigu waxaan hayna Suldaan Nadiifaan hay, aftiriskaygana waa la yaqaanaa, nasab baan hay, banaankaa degtaa. Laakiin adiga Ina Dahabo, Ina Dahabo Cilmi, yaa hooyadiibuu ku aftirsanaya. Ina Dahabo Cilmi waa hooyadiibuu kusii aftirsanaya iyo awowgii hooyadii dhalay. Aaway aabihii ku dhalay, Ina Dahabo? Adigu intaasaan kuleeyahay, jawaabtaada waa intaas. Aaway aabihii ku dhalay? Aniga beesha sharafta leh oo beeshaa Dhubahante mar baan u gafay, mar labaad inaan u gafo lagama yaabo. Okay, ninkana leeyahay gari doqoombana ilkaha daadsadaa leh, Jarmal waa ila joogtaa. Hamoodin shalay markaan kaa fogaa waan heli karayaa gobolkaad joogtid, $50 baa igu filan oon tareen kusoo raaco. Fiidiyoyadaadana waan hayaa, waan heli karayaa inaan ku dacweeyo. Maanta maaha maalintan sharciga wadanka kale haystay, maanta waan kula joogaa, xaquuqna waan ku leeyahay Jarmal. Mala socotaa? Weliba qabiilkaad ku dhiiban tahayna annaga nahay, afkaagaad nooga qoratay, waanaan haynaa fiidiyoyadaas, YouTube-kana ku jira. Marka ninkaasna waan heli karaynaa meeshuu joogo in lala joogo, dad baa la jooga, meel kasta dad baa la jooga, dabagal waan ku samayn karnaa. Laakiin qof islaam ah oo haddana Soomaali nala ah lagama yaabo inaan anagu faraha xalka dowladda aan ka galno hadduu wax ku qaadanayo. Mala socota? Okay, waxa weeye marka ninka ilkaha daasadaale wuxuu yidhi xalay tale maama Malyun ba Xamdi Kalgacal soo kiraysatay afar naagood oo reerkooda ahoo maama Malyun oo xirxiiranoo Xamdi Baanhoofaa lagu dilayoo hadday dhimatayoo. War aniga kii i dili lahaa waa Allaha subxaana wa tacaala, qof kale ima dili karayo. Hadduu Ilaahay ii qoro inuu sabab aan ku dhinto, inuu qof bini-aadana gacantiisa aan ku baxana, waa maalintuu Ilaahay ii qoraan dhimanaya. Ma ila socotaa? Maalintuu Ilaahay ii qoro ayaan dhimanaya, ma fahantay? Laakiin dad sharaf leh sidaadoo kale nolosha kama dhicin dadka, ma fahantay? Dad sharaf leh, cis iyo karaamo leh ayaan anagu la joognaa, amba aan isku dhownahay, amba isku gobolnahay, amba maalin kasta macsuumaya. Ma qalbigaad ka la'day waryaa? Maalin kasta waxaan soo dhigayo weli Jarmal imidoo reer Gabooya ima macsuumin. Weli Jarmal imidoo reer Gabooyaa gurigooda intaan tegay, runta markaan ii sheegan, guddoomiyaha gurigiisan dhowr jeer tagay mooyaane ma jirto reer Gabooya intuu meel soo fadhiistay aniga iyo magaranaysaa macsuumadii ii fidiyey. Ifriteemay waxaan hay casiis ina laygu dhaho kaali Xamdiye, maalin kastaan ku macsuumne. Aan ummadaa kale FIFA shanta Soomaaliyeed, ummadaa kale qabiil kastaba ha ahaado aan la joogo oo aanan ka faanin oo aanan ka qashaafin oo aanan ka shakiyin oo aanan oran Xamdiye meel baad ka hadashaa, dad badan baa cadow kuga arma wax lagugu daraa, oon anigu hor cuno cuntada la ii hordhigo. Isku kalsooni ayaa la dhahaa taas. Marka waad mahadsantihiin dhammaantiinba. Dumarkii xalay markay murqaameen shiishada girgira dhamax intii daawataa daawanaysay, girgira dhagax dab ah. Hadda waa girgira dhagax, ma fahmaysan? Soomaaliya ee girgira dhagaxa laga isticmaala wadankeena, girgira dhagaxa dabow camirna. Markaas markay mid hadlayso tii kale ayaa badeecadda cabaysa. Horta markaad qofka xitaa maagaysid waa la iska fogaya haddii aad balwad leedahay. Markaas haddana aniga igu soo fararsadeen, anigu balwad malihi, sharaf iyo cisi iyo karaamana waan ku leeyahay wadanka Soomaaliyeed iyo wadan kastaba. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aniga sir laygama hayo, alxamdulilah. Haddana nagaga wada qaylisiiyey intaasoo sanaadna soo dulmayseen. Maanta haddii intii xunxun ay qaylinaysa waa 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 alxamdulilah wada hayaan, intee wallaan dheere banaankaa degtay. Wayna soo qabanaya insha Allah, soo qorta insha Allah. Dadkii xalay barnaamijkaa daawaday haddana ila socda inayna soo qabtaan rabaa kow iyo laba aad wax ka tirahaan haddaad beelaha Soomaaliyeed oo dhan wada tihiin, walaa Gabooye, walaa Isaaq, walaa Hawiye, walaa cid kaste, soo wada dhawaada insha Allah. Beesha reer Xisixaaqan xalay tole dad badan baa ii soo galay, amba sawiradeydaan arkay soo dhigtay sida Kaltuun oo kale xitaa. Waxaan leeyahay thank you baa idin leeyahay. Aniga lagama yaabo inaan anigu beesha u gafo, inaan yaro xumo nolosha ka dhacsan oo Faransiiska jooga oo diidagiiba haara yeeshay oo isku jaha wareeray inaan qabiil Soomaaliyeed u caayo xaram. Salaamu calaykum, soo dhawow.
Asalaamu calaykum Xamdi Galgacal.
Soo dhawow walaalo Faysal. Calaykum salaam.
Seetaa qaali qurux iyo war caafimaad ka waran.
Maasha Allah, maasha Allah.
War cayayaanka xalay ani video ma daawan, laakiin saakan daawadee dhiiggaa igu kara wallaahi nacalad ha ku dhacday caay kulula baktiga.
Cay walaal, cayda meel dalasho dadka kama gasho, ma fahanteen? Waxa weeye aniga waan sheegay cayday ragga Soomaaliyeed ay caayayaan, amba inta wax magaratada ah, dumarka xitaa ah, aniga meel daloosho igama gelayso. Waa dembi aniga iga jafayaan oo iga dhaqmaya, ma fahanteen?
Wallaahi waa runtaa qurxay, laakiin Ilaahay kugu dhaaray horta ayaga waxa horta qofka bini'aadanka lagu caayo xataa wuxuu yahay, laakiin ani waxaan laabjeex ka qaaday video aan haayaaye ee soo bata soo bata view raadis waaye. Marka inay kugu soo caanbaxaanay rabaan kulley, ani wax kale uma fahminba hadaladooda.
Nimankan markii maxay ahayd 18-ka bishii sagaalaad ayaa waxay sameeyeen nin la dhaho Kacabyare.
Ha.
Inkastoo Kacabyarena aan imika ilaaway, barnaamijka xagga dambe kaga dari doonaa hadalkiisa markaan gabadhan dejiyo.
Sax.
Kacabyare iyo ninka Thailand iyo ninka Mawliid iyo ninka Ina Dahwo waxa ay sameeyeen afartaa shan bay markaa ahaayeen. Wiil kalaa ku jiray, wiilka kale ila soo hadlay, wuxuu yidhi adigaa laguu soo heshiiyey, waxaa li naagtan views badan baa ay haysataa, dad badan baa taageersan, aan suuqa ka saarno, way xishoonaysaa markaan cayno maalin kasta rabno.
Sax.
Okay, dabeetana wuxuu Xamdi is ogow buu yidhi gruubkaas calasan waxaan nahay Facebook calashan messengerkan ka wada hadalnaa. Waayahay, anigoo markaa digtooneedka markaa maan qabin, iyagoo i caayay, anna markaa aan caayay aan hadal isdhaafsanay ayuu wiilkaas iisoo sheego kasoo go'a kasoo baxa.
Sax.
Markaasaa daraaddeed baan kaga gaabsaday, maadaama yihiin dad magaranaysa nolosha ka dhacsan. Midbaa hadda leef soo gelaya, xitaa haddii xitaa samayn lahaayeen midba toddobaad hadduu isoo caayo wax dhan kanba caawiya caawiya daqiiqado, kan kale haddana isoo caayo, haddana iyaga baa isoo qabanaya. Anigu waan isku kalsoonahay, qof kastoo Soomaaliyaan soo qabanaya. Qofkii aniga ikarbaashaya oo wax ii sheegaya waan qaadanaya, waan ogolahay. Qofkii aniga iila jirana waan ogolahay, labadaba mucaarad iyo muxaafid. Laakiin iyaga wixii aniga iila jira amba iyaga waxay way tuurayeen.
Ah,
Video baan ka haynaa, video baan kuu daawanaa, suga naag Soomaaliyeed oo nunuujinaysa.
waa runtahay abaay, horta adiga wax ceeba. Sax, adiga wax ceeba ama xumaana maba lihidba, ani intaan kaa arkay wallaahi waana kula socdaa barnaamijyadaada. Waxaa ka hadashid xuquuqda dadkiinan waa u hadashaa, xuquuqda gabdhaha Soomaaliyeed waa u hadashaa, xaqna waa u leedahay Soomaaliya oo dhan inaad ka hadashid. Laakiin kan Mawliid la leeyahay oo nacaska ah ma aha horta Habar Yoonise, waa ciidagale. Ani waxaan dhihi lahaa war waxaan xayawaanka dadka qabsada, Ilaahay kugu dhaariya. Horta qofka bini'aadanka xataa haddii aad wax ka sheegaysid wax suurtagal oo macquul oo dadka kaa dhagaysan karaana la sheegaa, laakiin meel inta soo fariisatid been iyo naxli, marna wuxuu ka u akrinaa xadiis iyo aayado qur'aana. War waaba shaydaan. Ani waxaan dhahay nooca munaafiqiinta lagu sheego uu ka mid yahay horta Mawliid. Aniga waxaan dhahay maanta xataa weligay leef ma gelin wallahi, xanaaqa xanaaqa leef ma gashaa xataa way qabatay. Baastar oo saqajaano oo saas weligay wax nin rag oo saas u caaytamaa weligay ma arkay wallahi.
Aada weyn aada weyn, aada weyn. Maya, waxba male. Waxa weeye walaashii iyo hooyadii bay ka go-an tahay waxa uu samaynayo. Ani sharaf iyo ciis iyo karaamaan leeyahay, ummaduna way ii jeedaa, ma fahamtay?
Waa waa run, waa run, adi sharafaa leedahay. Bilaal uu caynaayo, Bilaal naftirkiisa sharafuu leeyahay, Cadnaan sidoo kale waa ida taageersannahay, hore u socda, cayayaankana ha u bixin. Laakiin Mawliid waxaa la shimbir duulduul badan madax abeesay ku degtaa. Mawliid dhowr jeeraa la cafiye, laakiin markaan social media ku dhex waashay waa reer baadiye, sida loo hadla ma yaqaano. Xataa qofka waa la dacaadeeyaa, laakiin dacaayado oo xoogaa iska macquulo oo nin raga ku hadlaa qofka lagu dacaadeeya, laakiin caay lafjaba gabooy waa saa, waa sida waa qurun baktiya.
Waa laba wajiile walaalo. Mawliid, Mawliid eeg, Mawliid adaa ku haystee. Mawliid waa laba wajiile. Habeen saddexaad oo kale wuu soo qabanayaa, wuxuu leeyahay gabadhan waa gabadh wanaagsan. Deeq Geesood buu soo qabanayaa. Deeq Geesood waxaan galgacal ka waran, waa gabadh wanaagsan, waa gabadh adkaysi badan. Niyow in badan baan Facebookeeda ku mashquulnay, Gmail ku mashquulnay, san u jabsano amba aan u dacweyno, waan u taag heli weynay. Waa i soo qabtaan, haddana maxaad qabataan, maxaa calaashan dadkii markay soo qabanaya waxay dhahaan Xamdi ha usoo qorno, Xamdi waa gabadh wanaagsan. Xalina wuu caayayay. Hay laba wajiilo saxa lama dhihi karayo.
Waa la wajiile, waa munaafiq. Ani commentigana waa arkay, dadkuu soo qabtana waa arkay. Wallaahi dadka Soomaaliyeed ma xuma, gabdhihii uu soo qabtay laba ma ogiye inta kale sharafay lahaayeen. Intaan dhihi lahaa horta waa la dhahay, aniga mana ku jirno xalay leefka xoogaa waa yara mashquulsanaa, isoo qab waan dhihi lahaa waana ku tufi lahaa. Laakiin ani Mawliid waxaan dhihi lahaa, waxaan dhahayaa hadda fariina inta u marina, kolley leefkaada wuu ku xiran yahay, waa nin aad u maseersan kaa hinaansan, gabdhaha iska maseeri jira, laakiin nin ragoo gabar ka maseeraya haddaan haynaaba.
Buka
Mawliidaa noo bilaabo dhididka ka baxay, xanaaqa haystay. War dadka waa la kaftama, Facebooka waa kaftan.
ma arkaysa sida u nafneefsanaya? Ma arkaysa sida u nafneefsanaya gabigiisaba?
Ah,
Waxaad moodaaba walaalo Haa, ina naagtiba laga kaxaystayba, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, ani waan yaabayba, war ninkana xaafad geysatay haddii xitaa nin ay lahayd inay ahaato.
waa bis. Waa kugu qaracansan yahay Xamdiye, wallaahi wuu kugu naxsan yahay abaay, wallaahi wuu kugu naxsan yahay, wuu kugu qaracansan yahay. Ani waxaan dhihi lahaa ishaada ishiisa Allah kaa leexiyo. Oday gaboobeyna waa u egyahay. Waxaan dhihi lahaa Mawliidow, in adeer meesha waa kaftana, reer baadiinimada iska dhaaftid, caayada laf jabtan aa iska dhaaftid, soo kaftan, waxba uma aragna anaga. Xamdina anagaa garabkaada ah. Xamdi waa libaaxad, hore u soco in adeer, garabkaada taagana, cayayaankana buufi, madaxana ugu istaag. Intaasaa ku dhihi lahaa, guulayso abaay macaan.
Aada waad mahadsantahay walaalo. Thank you, thank you abaya, shukran.
Haye qurxee.
Insha Allah qofka ku xigan soo qaban doonaa haddii Ilahay idmo. Qofka ku xiga saad u soo kala horhoreyseen baan isku daya inay nii soo qabto, saa anigana khadka uga sii baxo insha Allah u gabagabeeyo. Waayahay, wallaahi bilahi waad mahadsantihiin. Xalayna waan arkayay qoraaladiisa, magaranaysa qoraaladaad soo qorayseen inigu, maasha Allah tabaarakallah. Caawa soo qoraysaan, thank you baa ina leeyahay ummadda intay taageersan, inta leefka soo gashay, sida wiilka haddaan soo qabanayn oo kale. Salaamu calaykum bo, soo dhawow anaa.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xamdi, aad baan kuu salaamay adiga iyo aad ku daawanaysaba.
Waan kaa qaaday, waxaan kaaga mahad celinayaa marka koobaad intaadan barnaamijka gelin sidaad uga danqatay gabadh Soomaaliyeed oo walaasha ah, haddana beelaha la haybsooco ka soo jeeda, aad inaad ka gubatay leef u soo gashay laba jeer weliba adigoo magaranaysa anna i raali gelinaya, ragga yuxuusta ahna wuxuu sheegaya. Marka aad iyo aad baan kaaga raali gelinaya adigana insha Allah haddii wax canaana xaggayga amba caaya ku soo gaadho. Soona dhawow.
Walaal, aad baad mahadsan tahay 100%. Horta yacnihii mahadcelin taas aniga ugu mahadcelisan maaha. Waxa weeyaan gabadh Soomaaliyeed oo hooyaday oo kale ah, anigu hooya ay dhashay, gabadh Soomaaliyeed baa ila dhalatay. Gabadh Soomaaliyeedna yacnihii way dhexi doontaa insha Allahu bidnillahi kariim, midna waan dhali doonaa insha Allahu bidnillahi kariim. Marka waxa weeyaan gabadh Soomaaliyeed oo kasta waa hooyaday, tii 9-ka bilood uurka igu soo siday, tii 2 sano dhabarka igu siday, tii naaskii nuujisay, tii maanta yacnihii halka heerkaa aan taaganahay iyo yacnihii noloshaan maanta ku nool ay soo gaadhsiisay, yay gabadh Soomaaliyeed oo kasta ii qiimaysan tahay. Marka waxa weeyaan hooyaday haddii aan yacnihii u hadlo ama aan u danqado ama aan difaaco, yacnihii in layga mahad celiyo maa, markaan taasaan u arkaa, ama walaashay oo kale inaan yacnihii haddaan difaaco taas oo kale aan u arkaa. Yacni hadduu dhib igaga yimaada ama seen oo anigu igaga yimaadana, waxa weeyaan waan ugu talagalay, nin ragana waan u ahay, mar walbana diyaar baan u ahay wax walbo igaga yimaada. Waxa weeyaan marka waa taa, marka taa ku sii dhaafo mahadcelintana aad adaana mudan mar walba. Marka taa sii dhaafo, waxaa tahay horta walaal sharaf, in badan baan anigu ku daawanayay, in badan baan kula socday. Wax ceeb ah ilaa hadda kuguma arag. Gabadh dhaqan leh oo diin leh oo sharaf leh oo yacnihii xuquuqda aadamaha u dooda oo meelaha ee la haybsooco oo waxaad ka sheegtaana ay xaqiiq tahay, anigu aan kuu qirayo waxa aad sheegto. Haddaad tidhahdo reer hebel baa na dulmiyey, haddaad tidhahdo Daarood baa na dulmiyey, sax weeyaan, run baad sheegtay, been maadan sheegin. Haddaad Hawiyaa na dulmiyey tidhahdo, sax baad sheegtay. Haddaad tidhaahdo Dir baa na dulmiyey, sax. Haddaad Soomaali qabiilkaad sheegtaba, run baad walaale ku sheegtay, anaana taa markhaati kaaga ah, waana xaqiiq. Marka waxa weeyaan iyo waxa intaa dheertaa inaad dumarka u doodo, dee dumarkana waa xaqiiq walaal, run baad ka sheegtaa. Dhibaato fara badan baad dumarka haysata, qurbaha iyo gudahaba waa lagu dhibaa jira. Marka waxa weeyaan dulmiyada kalena waad ka hadashaa. Gabadh marka waxaa tahay adigu u dooda xuquuqda aadamaha iyo beelaha la haybsooco iyo bulshada Soomaaliyeedna. Gabadh Soomaaliyeed jecelna waa tahay oo Soomaaliyeedna yacni jecel, mana caydid qabiilada kalena ma caydid adoo qabiilkaaga la caayayo. Horta waxaan kaaga mahad celinayaa adigoo maalin walba qabiilkaaga la caayayo oo qabiilkii Ilaahay kaa dhaliyay ee Soomaali ugu sharafta badnaa la caayayo, inaadan adigu xadgudub samaynin oodan qabiilada kale u dabamarin. Taas horta kaaga mahad celinaya 100% yaan kaaga mahad celinayaa, waana yacni sharaftaada iyo yacni cizigaaga. Marka anigu horta intaan ku daawanayo xumaata kuguma arag, wax yacni ceeba kuguma arag, dhaqanka kama baxsanid, gabadh diin labaa tahay, gabadh xijaaban baa tahay, gabadh yacni codkar ahoo si fiican u hadashaa tahay. Maasha Allah, walaal waad mahadsan tahay 100%. Mar walbana garabkaagaanu nahay, mar walbana hadday iyagu ku caayayaan ama ay ku neceb yihiin ama fiyuus kugu raadinayaan, annagaa ku jecel kuna garab taagan, madaxana aad noo saaran tahay, hooyadanana aad tahay, walaashanana aad tahay, wax dhinac gabadhanana aad tahay, dhinac walbana aad naga tahay. Marka waxa weeyaan cayayaankan waxaan dumarka caayaya anigu waxaan u arkaa laga roonayaal. Nin intuu fiyuus soo fadhiistay, uu life soo fadhiistay, gabadh Soomaaliyeed oo yacnihiis oo wax ceeb aan ku hadlin, nin caayaya oo aflagaadaynaya oo waxaan arkay ku hadlaya, anigu nin raga uma aqaano, nin raga uma aqaano. Ama gabadha ha ku xadgudubto ama yayna ku xadgudbin, nin raga uma aqaano. Ninka intuu soo fadhiistay meel babliga intuu soo fadhiistay mustaqbal doonaya oo dhalinyara welibaatana gabadh Soomaaliyeed oo walaashiya waxaan arkay ku caayaya, nin raga uma aqaano. Waxaana kula talin lahaa walaalay, Inaadan waxaan fiyuuska raadinaya ee adiga inay kugu soo caan baxaan raba, ee inay adiga yacnihii ummadda ku dhex galaan raba, ee sida foosha xun wax u fahmay, ee si yacnihii jahawareeray, ee caqligii iyo cilmigiiba labadiiba yacnihii aan midna lahayn, caqlina lahayn, cilmina lahayn, ee life baa la galaa, Facebook baa la galaa, khad baa lagu shubtaa, wuxuun bartay inaad adigu aadan waqti iskagaba luminin, soona caan bixinin.
Aada weyn, aada weyn, aada weyn,
Adiga laftigaadaaba soo caan bixinta qayb ka qaadanaya inaan sooba caan bixinin. Waxaan lamaba yaqaano daalimiintan. Marka waxaan leeyahay walaalay, waan kaa raaligelinaynaa wax kasta oo ragga Soomaaliyeed kaaga yimaada, maadaama anagu raggii nahay. Wax walba oo dhibaato kasta oo dumarka Soomaaliyeed soo gaadha waan ka raaligelinaynaa, adigana dhibaato kasta oo soo gaadha waan kaa raaligelinaynaa. Mar walbana dumarka Soomaaliyeed garabkoodaanu nahay, adigana garabkaagaanu nahay. Cayayaankaana waxaan leeyahay isku xushooda, war isku xushooda, wax isku fala, dhalinyar baa
aada weyn. Aad baad u mahadsantahay walaalo, thank you waan ku leeyahay anigana kaliya laab aad baa u mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaad.
inta waxaan kusii darayaa
Ha.
Intaa waxaan kusii daraya anoo rabin inaan waqti fara badan kaa cuno oo ay asxaab fara badan kugu xidhan tahay. Horta beesha Gabooye iyo Soomaali markaynu ka hadlayno, xaqiiqda markaynu hadlayno, waaqiciga markaynu hadlayno, beelaha soo Gabooye waa beesha Soomaali ugu sharafta badan. Xaqiiqdu waa taas. Waxaa ku daawanaysa 500 qof baa ku daawanaysa, dad ku dhow. Soomaali beesha ugu sharafta badan ee ugu qiimaha badan ee ugu qadarinta mudan ee yacnihii Soomaali inay hogaamiyaan u mudan, Soomaali in yacnihii inta kalaa xun, Soomaalida kalaa walaali xun, Soomaalida kalaa xun ee Soomaalida Gabooyi waa Soomaalida dhaladka ee saxda ah. Maxaa kugu caddaynaya oo ku caddayn karaya anoon been ka sheegaynin? Magacii Rabbi waan kugu dhaaranaya. Maxaa ku caddayn karaya? Gabdho cid ma dilaan, kufsi ma sameeyaan, isbaaro ma xidhaan, qarax ma sameeyaan, qabiil reer kale kuma duulaan. Maanta ruux Gabooye aanu eed kama sheeganayo, cid yacni cuqdad looma sameeyo, dhibaato ma geystaan. Waa dad yacnihii warshad, dad warshada oo wax soo saara, waa dhakhaatiir. Waxa weeyaan dhakhaatiir iyo warshad iyo muruqmaal iyo dhididkooda iyo dheecaankooda maalaan. Ma laha jaajuus, ma laha munaafaqad, ma laha yacnihii isbaaro, ma laha qarax. Waa dad saafi ahoo caafimaad qaba oo muslin saalaxa ah. Waa dad Soomaaliyeed oo saalaxa. Dadka kale ee Soomaalida yaa inagumeeda oo dad xun ah, oo dad xun ah. Welibaatana Daaroodka iyo Hawiyaha iyo Dirka kuwa isku sheegayaa dad xun. Xaqiiqi waa taas. Mid kalena Soomaali waan leeyahay, mid kalena Soomaali waan leeyahay.
Aada weyn walaalo, waxyaabaha kale ka yaabay, waxyaabaha kale ka yaabo nagu caayay amba naaguhu nagu caayay ay soo qabanayay, amba saddexda nin shan qof ay ahaayeen, amba saddexda nin amba labada naagood waxay ahaayeen kabahaad tolaan, timahaad jartaan, shaqa goormaad laga shaqa waa lagu faanaa, qurbaha waan joognaa. Raggeena Soomaaliyeed qaarkood dhulalkay xaadhaan, xashiishaday ka guraan meelaha, waan ognahay, ma fahantay? Xilli may noqotay magaranta in shaqa la isku caayo, haddana injirtiina kaa xiro, kabihiina kuu talo.
Aad iyo aad. Horta walaal aad baad mahadsan tahay. Waxa weeyaan caalamka hadda aan joogno, qofka hal abuurka leh, qofka yacnihii wax soo saarka leh, qofka fikirka wanaagsan waa la garab istaagaa, waxbaa lagu darsadaa, yacnihii qofka maalgelin baa la geliyaa, moraal baa la siiyaa. Waxa weeyaan marka innagu haddaynu Soomaali nahay dad xun baynu nahay. Qofkeena hal abuurka leh, qofkeena wanaagsan, qofkeena bulshada wax kusoo kordhin karo ma garab istaagno, yacnihii mana yacnihii mana dhiiri gelinne, waynu caynaa. Hadda Gabooye, beesha Gabooye la yidhahda, meesha doontoba shanta Soomaaliyeed ha ka joogaane, yacnihii xaggay beelaha kale Soomaaliyeed isbaare iyo tuuganimo iyo dhac iyo xoolo cirdoon ay ku halgamayaan, ay raadinayaan, beelaha Gabooye maxay raadiyaan? Hal abuur bay leeyihiin, wax soo saar bay leeyihiin, qayb walba oo bulshada u baahan tahay way soo saaraan. Hadday noqoto warshadda kabaha weeyaan, waa warshadda biraha, waa dhakhaatiir hirbidaqlaha dhag, waa dhakhaatiir. Waxa weeyaan dhinac walba waa warshad. Beesha Gabooye waa warshad walaale. Marka waxa weeyaan beesha Gabooye hadday warshad tahay, in la garab istaago oo maalgelin la sameeyo oo yacnihii moraal la siiyo oo qalbigooda la hagaajiyo oo la sharfo weeyaan. Hadda Ruushku muxuu heerka ku gaadhay? Ruushku waa warshad weeyaan. Dadkoodii hal abuurka lahaa ee Gabooyaha oo kala lahaa ee hal abuurka lahaa bay garab siiyeen. Maanta waddan qurbaa jooga, haddaan maanta wax soo saar yar laygu arko oo maanta gacanta bahladan gacmaha la gashada haddaan maanta sameeyo, waddankan haddaan soo kusoo kordhiyo, waxaa lay siinayaa yacnii waa la garab siinayaa. Qof wax soo saar labaan noqday, qof yacnii bulshada wax kusoo kordhiya baan ahay, waa lay garab siinayaa. Xitaa haddaan nafteeda wax u bartaa waa lay garab siinayaa. Marka waxa weeyaan war beesha Gabooye waa dad hal abuur leh, waa dad sharaf leh, waa dad cizi leh, waa dad karaamo leh. Intayna inog intay Soomaalida kale balaayada iyo qaca iyo qaraxa ku socoto, dad wax soo saar leh weeyaan. Marka waxaan leeyahay xilligii foosha xumaa waa la dhaafay, xilligii jaahiliga ahaa waa la dhaafay, xilligii aragtida xun la isticmaali jiray waa la dhaafay, xilligii yacnihii Wax ruuxa wax soo saarka leh ee wanaagsan ee kabaha samaynaya ee warshada ah, ee biraha samaynaya warshada ah, ee dhakhtarka ah, ee hilibdiqlaha jaraya dhakhtarka la caayi jiray waa la dhaafay. Xilli casriyaa la joogaa. Waxa weeyaan waa inayn beesha Gabooyo la gar istaagaa, waa inaynu fahanaa dulmigii iyo jaahiligii awowayaasheen ay sameeyeen iyo caqliyadii xumayd ee wareersanayd iyo aragtidii xumayd ee gaabnayd iyo cudurka xumaa waa in laga baxo. Waxaan leeyahay markaa war bulshada wax soo saar kale ee sharafta badan ee qiimaha badan ha la garab istaagaan leeyahay.
Adoo soo gaabinay. Waad mahadsan tahay, aad baan kuu salaamayaa walaalo, jiro joog baan ku leeyahay. Allaha ku xafido, Allaha ku daayo, Allaha ku karaameeyo. Sidaad noo taageersan tahay amba xumaanta aad dinan Soomaaliyeed uga danqatay ama beelo Soomaaliyeed, aad baad ugu mahadsantaha ku leeyahay. Thank you.
Aad iyo aad walaal sharafay, aad baad mahadsantahay 100%. Hore.
Maasha Allah, wiilkaas wuxuu ahaa wiil kasoo jeeda beelaha Ogaadeen. Maasha Allah, thank you waan leeyahay bowe. Kolley san luuqadiisa u fahmay. Aad buu u mahadsan yahay, sawiradeedu soo dhigtay, fiidiyowda fiidiyow laba leefuu iisoo galay. Dee aad buu u mahadsan yahan leeyahay. Inta i taageersan, inta beesha Gabooye u hiilinaysa, inta dulmiga diidan, inta hooyooyinka Soomaaliyeed dhibka lagu hayo ka dan ma garanaysaa aan ogolayn calaashan inaa ma garanaysaa waxyaabahaas. Qof kala soo qabanaya insha Allah. Waa mahadsantihiin. Qofkan kale insha Allah, aniga sidiisoo kale dad ma calaamadsan, qof kasta waan soo qabanaya, qof kasta oo Soomaali ah oo walaalkay ah oo dhaha isoo qabo raygiisa, hadduu caayayo iyo hadduu ammaanayo iyo hadduu ay reer waaninayo inamada yaryara waa shay. Salaamu calaykum, soo dhawa xubi xubi deeman.
Xamdi qurxey, waan dhawahay seeta.
Maasha Allah, maxaad kala socotay baryahan baraha bulshada? Inama yar yaable hablo yar meelaha urur.
Wallaahi halkan waan kala socday odayaasha diyaanastayaasha ahoo halkaan xalay ka nacnacdhahaya waa u jeeday.
War meesha ka soo tagay niman.
Haye.
Marka wallaahi waa ka xumaa Xamdiyey, adoo hal qof ay wax isku kaa soo raaceen 20, aad baan ooga xumahay. Runtii xalay soo qabo waan u qorqorayay imuusa soo qaban, ma garat.
Maya, qofkii FIFA Xamdig soo qora wuxuu dhahaya ma taqaantaa, waa iyadii ciwaan kala soo samaystay, buufis baa ku dhacay moogta, waa iyadii Facebook kala samaysatay buu dhahaa. Qofkii FIFA hal maraba waxa lagu soo yaacinaya FIFA Xamdi iyo wadnayaashii FIFA Gabooye, markaasuu murar dilaacaya, murar dilaacayaba, ciil buu seexan waayey, 4 saacadood buu ku jiro leef ah. Markaasuu yidhi waa i daawanaysaa, maxay iiga daawanaysaa?
Sax.
Inuu waalan yahay, maxay iiga daawanaysaa buu kuleeyahay. Oo adiga gabadh baa ku tiri, oo adiga maxaad i caayaysaa? Ma fahantay? Markaa dadka isku mid baa waa mahadsantahay.
Wallaahi waa sax. Horta weligay ma arag nin rag ah, nin rag ah oo weligay ma arag sidii dumarkii u dhaqmaya. Waa ninkaasaa xalay iyo kow ahaa. Runtii saaxiib anu ma badnin inaan lafyada daawado, laakiin kii xalay xanaaqii ciilkii madax xanuunkan ka qaaday saacaddaa barkintaan jiifaa, ma garatay? Aad baa uga xumahay waa adoo dumar ah.
Wallahi inaa been ahayn keliya maaha, ilamaa maanta waan daalay, ilamaa maanta telefoonada igu soo dhacaya waan daalay. Sidii laylahaa Xamdi raali noqon, cid kasta, qabiil kastoo Soomaaliyeed, Xamdi raali noqo, Xamdi raali, ani raali waan ahay, waxna ma garanaysaa igama qaadayaan, ma fahamtay?
Xamdiyey, madaxaad noo saaran tahay Xamdiyey. Xamdi saaxiib, madaxaad noo saaran tahay, ha u joojin dadka diyaanadayaasha ah oo ragga ah. Waxay doonaan hadday kugu sameeyaan, annagaa ku jecel, kaa xal marinayna, ku garab taagan, hore u soco. FIFA Gabooye baan leeyahay.
Aad baa umahadsantahay adiguna, shukran abaay, thank you. Qofka ku xigan soo qabanayna insha Allah, soo taagta farta sar iniisoo qabqabto. Oo aad ku mahadsantihiin dhammaan. Xamdi waxaan soo qabanaynaa Xamdi, gabadh kale oo Xamdi u qoran. Galmudug ayaan fariin kaaga sidaa bay tiri, ee soo qabo. Bal ha soo qabano Galmudug. Galmudug, Galmudug hay baad maqashay yaa waxa weeye waa kufsi reer Kufsiland meesha laygu dabagaray xaggaasay ahayde. Waad jartay, insha Allah waan kugu soo celinayaa mar labaad, mar labaad. Galmudug baan fariin kaaga wadaa bay tiri. Kolow ma raggii baa dal xukuma, ma raggii. Aad baa umahadsantihiin nimanka, dumarka, Xaliimo, dhammaan eheliyadda inta meesha ku jirta, magacayga iyo muuqayga taqaanta, inta YouTube-ka hadhow ka daawanaysa, wixii i taageersan amba wixii i neceba, thank you baa ina leeyahay dhammaantiinba, waa mahadsantihiin. Waxa weeye ninka la dhahayo aan dib kasoo xasuustay, aan markii hore karbaashka xoogaa ku darin, Kacabyare, marka isagu lasoo qabtay sidii runtii ah imuu caayin, laakiin hal haada erey buu yiri. Wuxuu yidhi halka ereyna Gabooye soo qabo, dadka gabooyaha sheeganaya waxay baktiga u cuneen iyo sababtay u cuneen ha sheego, ha sheegaan. Marka waxaan ku iri anigana jawaabtiis iminka ay tahay, walaalo waxaa tahay nin Maxamed Gargaartaa, Gabooyo dhan bakti muu cunin, waxaa cunay waa Maxamed Gargaarte iyo Maxamuud Gargaarte. Baktiga adaa igaga horreeyey oo dhinac ka cunay, ana dhinac baan ka cunay. Dee walaalo uu isoo weydiiyey waxaan baktiga u cunay awooyayaasheen iyo dadkii hore soo weydiiyey, isku mid baynu nahay.
Naag Maxamed Gargaartaan aadna nin Maxamuud Gargaartaa baa tahay, ma fahantay? Gabooya waa waxaan ku heshiinay, baktina muu cunno, magac weeyaan, odayna ma aha, laakiin odaygaan ku aftirsano odaygaa weeyaan, ma garanaysaa, Gargaarta weeyaan. Waxaan baktiga u cunay isaga soo weydiy, baktiga waad la cuntee, isaga jawaabtiisu waa taas, ma fahantay? Waa nin Hawiye ah, jawaabtiisa taasaan isaga siinaya. Laakiin nimankan yaryar oo cayayaanka ah, insha Allah kale waan buufinaynaa insha Allah dhammaantoodba dhammaantoodba. Mana jecli inaan magacooda kor u sii qaado oon kor, ma garanaysaa, dadkii xalay ku jiray meesha Allah. Gabadhan xalay waan arkayay inta qoraalkeeda waan soo qabanayna insha Allah. Xaliima u qoran xalay meesha waan ka arkayay. Marka waxa weeye insha Allah qof kasta reegiisa karaya. Soo dhaw Xaliimo.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaa aad baan kuu salaamaya adiga iyo asxaabta faraha badan ee ku dhageysanaysaba.
Aada weyn. Xalay waad maqlaysay meeshii wixii ka dhacayay, aflagaado iyo cay, dumar nolosha ka dhacsan in la soo qabanayay, dumar inaa laygu dirayo lahaa, Jarmal baad joogtaa, lacagtan kuusoo dirna, tigirkan kuusoo dirna, naagta tagoo soo dila, waxyaaba badan waad arkaysay. Marka bal ra'yigaaga ka dhiiba insha Allah arrinta xalay dhagaha ku maqlaysay.
Maasha Allah, horta ra'yigayga waan ka dhiibanayaa. Horta aniga marka ugu horeysa ma ihi dadka social media aad ugu faraha badan leh, laakiin inanka xalay horta waa la kulmayba. Intuu inkastuu igu yidhi waaba ku aqaana, horta taas way safaraysa igu noqotay, igu adkay, waan la yaabay.
Sax.
Laakiin waxaan u malaynayaa dee dadka horta imanka waxaa la moodaa inaad markii dadku si fiican uu social media u galo, uu qofkii wax maaragtay barnaamijyadiisu ay hore u socdaan, inuu gadaal xagga dambe ka xumaado ama uu marka dambe iyagii crash ama isku ama se isku dhacaan oo kale. Anigu gidigin dhammaantiin idinkoo isku duuban oo dhan ah, dadka social mediada soo galo oo dhan baan u sheegayaa. Waxaan jeclaan lahaa inaad noqotaan dad maaragtay leh mowqif keliya leh, dad iyagu isku mashquula. Haddaa idinka isku mashquushaan, qofna hore uma soconayso, adigana hore uma soconaysid, ayaguna hore uma soconayaan. Marka aniga waxaan igula talin lahaa inaad iska dhaaftaan, adigana wiilasha inaad ku mashquulin, iska waalwaalan yihiin, adigana in lagugu mashquulin oo ku dhaafaan. Markaas walaal adiga waxaan ku odhan lahaa ma
Hal ere. Okay. Okay, waa talo fiican, waa talo fiican Xaliimo. Waxaan u malaynayaa gabadh Xaliimo la dhahaya xalay lasoo qabtay, haddaanan khaldanayn. Labay hayeen, laba Xaliimo, labada midna ma laba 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 labada labada midna maad ku jirtay?
Ha. Haa, ani waan ku jiray, gaba waan ku jiray, waa gabadhu igu lahaa.
Okay, Xaliimadii Xaliimadii uu yiri oo dhagayso ah, waa sax, codkaaga dib u xasuustay. Xaliimadii uu yiri adareeskeeda aniga Stuttgart baan joogaa, uu yiri lacag baan siinayaa, Xamdi soo dil, aad tiri haye anaa soo qabanaya, laakiin adigu aad qosol marka uu ku jiray meesha amba isagu igu soo kaadiraya tahay, sax?
May, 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 anigu gabadhuu ku lahaa baan hay, ma guursan lahayd gabooye baan hay.
Good, waa sax. Xaliimadii horaa tahay, laba Xaliimay ahaayeen.
Haa.
Xaliimadii horaa tahay London joogtay saan filayo, oo aad tiri waa wiil Soomaaliyeed waan guursanayaa.
Haa, sax.
Sax weeyaan. In badan wuxuu doonay inuu ku soofeeyo oo ku yiri Xamdi caay, Xamdi la hadal, laakiin in badan adigoo si fiican waad u hadashay oo beesha Gawey sidaad u guursan kartaa cunsuribuu muujiyey.
Sax. Oo kusoo runtii
Marka waad mahadsan tahay walaalo. Aniga waxaan ku khaldanahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa i qaban kartaa.
horta midaan kuu sheegaya aniga.
Hay.
Horta dhegeyso walaal, aniga horta wadankan in badanaa ku noolaa oo ma ogtahay gabooye iyo dee Soomaali anigu ma kala aqaanin, si wacan maan kala aqoon, ma garatay, imankaan bartaybe. Marka aniga wiilal gabooye ah baa wax ila dhigan jiray, waxay ahaan jireen dariskayga, Soomaali baan u aqaanay. Imanka hadda laakiin hadda waxay yidhahdaan waxaan nahay gabooye. Marka sidaasaan gabooye ku bartay inaan gabooye jirayba, horta Soomaali unbaan isku aqaan u aqaani.
Okay. Okay.
Marka waxaan marka walaalo waxaan ku odhan lahaa qabiilka horta waxa weeyaan qabiilka dadka aniga horta matal marka aniga qariy ahaan qabiilka waxaan u aqaanaa daciif, dad waxba aan fahmay inay qabiil u wadaan iska sarsaa kala sarsaaraan.
Okay.
Marka waxaan odhan lahaa intaa isku caayi lahaydeen oo odhan lahaydeen qabiil iyo waxan baa la cunay iyo kanaa la cunay iyo wax beer hore dhacay aan shaqaba aydan ku lahayn oo awoowo hore iyo how many history baa soo dhacay oo dad soo sameeyeen oo adduunyada caalamka ka dhacda. Marka waxaan Soomaalidu imanka wado waxay nagula talin.
Wax yar, wax yar, hadalkaagii hore waa sax, hadalkaagii horaan sii dabagelayaa. Waxaa tiri wiilasha waa inaad ka xishoota, iyaguna ka xishoodaan, waa hadal sax ah, waana kugu raacsanahay in la kala xishoodo, maadaama aana qof dumar ahay. Ragga Soomaaliyeed intii iga xun, intii igu khaldantaa dee waan iska celin karaya walaal. Xalay meesha wixii ka dhacay waad ogeyd, wixii laygu sameynaya waad ogeyd, fiidiyowyo aniga aanan ahay ina lasoo bandhigayo, fiidiyow laygama hayo aniga. Waxyaaba badan dadku ka danqanayeen, qofkii taageersanaa waad ogeyd inuu ka cararayay, adiga gaar ahaan buu ku aqaanay iyo inuu London aad joogtid.
Ma fahamtay? Laakiin wuu ku mari waayo, waxaa tiri waa wiil Soomaaliyeed, waan guursanaya, reerkaan ceeb male.
Ha, anigu anigu runta ha walaalo, runta wallahi anigu waxaan ka qof kasta meel kastoo qof lagu caayo Soomaalida lasku caayo, waa marmarka qaar waan iska dhex galaa.
Marka waan kaaga mahad celinaya, thank you.
Sababtay tahay qalbigayga wuxuu jecel yahay inaan qofka dhex galo ku idhaahdo waa the reason aad u caayaysid, because aniga ma ku korin wax islaynaya, dad caayaya, waxaasoo kale. Marka waxaan jeclahay inay dadku bulshadu inay wax fiican oo rayi fiican ay wadaagaan. Marka inama rag dumar maaragtay caay gabadh caayaya waa ila weynaatay, wax weyn buu ila noqday gabadh la caayayo iyo gabadh la daawanayo.
Maxaad u weydiin weyday xalay markaad ku jirtay? Aniga Mawlid ma caayin, ina Dahabana ma caayin. Mar hore oo aytiinkii haabaan isku dhacnay, waan heshiinay. Maxaa keenay hadda oo dib u soo celiyay inay caayaan amba beeshiida Gabooyo caayaan? Waxay dhaheen waxaan u hiilinaynaa maadaama iyadu dumarka Soomaaliyeed u hadasho, annagana waxaan u hiilinaynaa madax iyo calool. Filimku saas u socday. Markaa waad mahadsan tahay. Dad badan baa ku jahwareero yiri maxaa ka dhexeeya dadkan madax iyo calool? Aniga maxaa ka galay? Qabiilkiisa ma caayin, shaksi weeyaan, annagaa ishayna, dhexdeeda ma qaado, laaluush qaata weeyaan. Markaa waan ku salaamaya saala qof ku xiga jaanisii.
Maasha Allah walaa ana aad baan kuu salaamaya, laakiin insha Allah ka digtoonow, adiguna gabadh sharaf leh baa tahay. Ayaguna de iyaga ah hadday iska xumeeyaan samcadooda iyaga u taallaa. Marka insha Allah adigu haddii ka gaabsatid waxaa laga yaaba waxaan jeclaan lahaana inaadan maaragtay u soo gelin oo caayin qofka hankiisa weeyaan ama maaragtay noloshiisa ku saabsan tahay.
La cay waa cali walaalo, qof bini-aadana ma caayayo.
Marka insha Allah aad baan ku salaamaya.
Cay waa cali oo qof bini-aadana ma caayayo, ma fahanti?
Absolutely. Aniga cayda waxba ma aqaan. Qofku waxa yahay buu yahayba. Matalan qofku ama ha wanaagsanaado ama ha xumaado, only waa one person.
Adeele kuu soo gala ku caaya waayo Xaliimoy.
Ha walaalo.
Xaliimo yaa leefinta kuu soo gala, saddex naagoodna kuu ballansada, saddex ninna kuu ballansada, maalin kasta bartaa kaa caaya, every time hal wiig yaa ku caaya. Wallahi bar horaa maryaha ka bixi lahayd. Waa ku salaamaya saaxiib.
Insha Allah hadda ku salaamay.
Hay, runtaan isku sheega Soomaali qof ogol in la caayo ma jeclo, laakiin anigu waan bartay, waan ku sii naxaa midgaanta boonta waxyaabahaas igu caayaan, waxyaabaha anaa. Marka waad mahadsantihiin dhammaantiinba, thank you. Qofna ma jeclo, sax weeyaan. Qabiilo Soomaaliyeedna annaga ma caayayno. Raxmo Quweyn aad baa umahadsantahay abaayo. Qabiilo Soomaaliyeedna ma caayayno, waa dad walaalahay ah, waa dad jaarkayga ah, waa dadaan isnaqaano, waa dadaan magaranaysa isku sinjinahay. Dee Itoobiyaanka iyo qolyaha kale iyo Afrikaanka kale dee adeerayaan, waa dadaan iskaga dhownahay, ma fahanteen? Marka waxa weeye shanta Soomaaliyeed ha noolaato. FIFA ina leeyahay inayna daaliyo amba iskasii meeshaas ka sii torroqleeyo ma doonayo. Ilaahay idankiisa aad baan inii salaamayaa, waan ka baxayaa. Jannada inoo ballana. Qof kaste oo taageerahayga ah amba Soomaaliyeed amba Soomaali inay midowdo israacda jecelna, waxaan leeyahay thank you dhammaantiinba. FIFA shanta Soomaaliyeed waxyaabaha kow laygu dilaya waxay ahayd midnimada Soomaaliyeed. Ani waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, waxaan ka soo jeedaa saad ogtihiin Somaliland amba gobolada waqooyi. Waxaan u doodaa haweenka inta dhibaataysan, inta rakufsan, hooyada jilicsan. Hooyadu waa ina dhashay adeerayaal, runtahan isku sheegnay. Adduunka hooyaan u jeclay aniga, adduunka hooyaan u jeclay. Hooyaday macaan waaye, 9 bilood bay uurka igu soo siday, waa isoo korisay ilamaa intaan ka guursanayay, ilamaa intaan xabkiiyo biyaha kaa hooyaa dhabta igu haysa. Habeenkii 10 jeer bay soo kacaysaa. Qaydka hadday igu xambaarsantay iminka kuwan baabuur yar baa lagu ridaa qurbahan joognee. Qaydka marka wadankeena la joogo hooyada saa qaydka ilmaha ugu xambaarsan, in yar haddaad ka dabacdid in yar meel baa go'aya, saas u soo boodaysa, ugu soo boodaysaa. Ma ogolo hooyadeena, mataqaantaa, hooyadeena Soomaaliyeed inay magaranaysaa ilmaheedu dhib kaga dhaco. Markaas waa kukaas insha Allah ilahay idankiisa. Naasir Alto ayaa qoran wiilka ma soo qatami doona. Marka hooyo Soomaaliyeed lama caayi karayaan leeyahay, intay ku mashquulshana horey u socdaan leeyahay.
Asalaamu calaykum.
Magaciina afka caan baxdeen insha Allah. Calaykum salaam, soo dhawo walaal.
Xamdi, horta walaa waan ku salaamayaa, aad baan kuu salaamayaa.
Aniga waan kaa qaaday sidoo kale, aad baan inii salaamayaa reerkii magaaladiina magaceedaba laygu soo sheegaa baryahan adreeskiina laysiiye dadkii social media ku jiray. Waan salaamaya insha Allah.
Constitutor walaal, constitutor weeye.
Inagamaan mahad celin arrintii ahayd xoogaa inaad yara sugtid baan rabaa intaan hadlayo. Arrintii ahayd inay ka dhacday gobolkiina wiilkii Soomaaliyeed beelaha Gaboye ka soo jeeday oo geeriyooday, tareenku jiray, magar sidii wanaagsanayd aad uga qayb qaadateen, magaranaysaa si sharaf leh Somali communityga meeshaas iyo Somali communityga Maynis oo ini yimid iyo ma garanaysaaye guddoomiyahayagii iyo afhayeenkayagii iyo cid kasta oo Soomaali ah oo ka danqatay habeenkii markan ooyey, amba jaarkii iyo jiiraankii la ah, si sharaf labaad u aasteen. Waad mahadsantihiin bayna leeyahay. Soomaali saha iskugu duubnaato meel kastaan joogno.
Qabiil iyo qabyaalad baa ina kala fofogeeyey. Aad baa u mahadsantihiin bayna leeyahay reerka halkaa degan. Anu 13 saacadood baad i jirtaan, jaaniskana waan iska soo gaari waayay inaan halkaa imaado.
Waan ku sugaynaa adiga qudhaadoo dee waad ka soo gaari weydo, waan ogahay walaal, taasna waa wax la isku leeyahay, wax annaga waajibna lagu lahaa buu ahaa. Xamsana annagu naga dhintay taas. Walaal, waxaan leenahay Allah naxariisto, mid imika ku noqonayna maaha. Waadna mahadsan tahay walaashay. Waxaan doonaya walaal inaan qodobku idhaahdo, inamadana aan qodob idhaahdo.
Haya.
Walaal, dhalinyartiina social media waxay ku qurux badan tahay inaad waan daawaday mid baan xalay in yar ka daawaday, inamada mid baan xalay in yar ka daawaday, maan si fiican umaan daawan.
Inamada ma daawato, inamada ma daawato, inamada ma daawato. Waad hadli kartaa, okay.
Adiga barnaamijkaaga GWL baan daawadaa, pageka baan anigu leeyahay aan daawadaa. Walaal, waxaa jirta, waan idiga talin lahaa inaad ka shaqaysaan arrimaha bulshada.
Hada way, thank you.
Wadan qurbaa baynu joognaa, waxyaabo badan oo dadkan qurba joogta dan u ah, oo sidii ay laysugu xidhmi lahaa, jahriyada loo samaysan lahaa, sidii dadkan loo hormarin lahaa, allahuma salli ala, inaa waxyaabaha ka hadashaan bay muhiimaddu ahayd. Si inaad pageka tirahdaan ilmadaasay soo caayay aniguna caayaya, wallahi taas walaal aad baa lagu qurux badan yahay, oo walaal dhaqankeena Soomaaliyeedna maaha. Hablaha in la caayana waa khalad, hablaha in la caayana waa aad baa loo aad bay u xuntahay walaal.
Naasiro, hal qodob, hal qodob baan ka leeyahay. Haa Naasir, hal qodob baan taa ka leeyahay.
Haa walaal, haa walaal,
Ma cayin anigu inta soo fadhiistay meesha, laakiin ummaddan soo qabanayay dadkuna way arkayeen. Anigu ma caytamin. Siday xalay beelaha Gabooye u caayayeen, aniga ii caayayeen, waxay doonaan igu sameeyeen, cadaawato dhagaha ku daawatay oo qabiil sheekhi shariif ah dhulka lagu jiidayay. Aniga iminka uma soo fadhiisan, umana caayin. Beel Soomaaliyeed, walaalahay Soomaaliyeedana ay igama gayaan. Laba nin oo sirqaamada ah oo nolosha ka dhacsan iyo laba naagood ay ballansaneen oo murqaansanaayo girgirihii dabka ahaa iyo badeecadii iska kamarada ka jeedin kari waayey, oo war naga jeedi kamarada, iyagii baana ku haya girgirihii dabkaa camirnaa. Ma fahante? De anigu walaal uma aflagaadeynayo hooyooyin Soomaaliyeed iyo aabooyin Soomaaliyeed, ma fahante?
walaal
Waxa weeye taa ah Soomaali sa iskugu xidhnaan lahayd waa barnaamijkan anigu ka shaqeeya hadda, waanan u soo gelayaa leefka markasta, waan ka hadlayaa. Inta Jarmalka joogta, qurbahoo dhan waa dhib ku dhibannahay Soomaali haddaan nahay, laakiin inta Jarmalka joogta inay xitaa qofka la adareyska ah amba la degan dhalinyarta iska abulada ah inay isbaraan adareys cashin magacooda saddexan ay ku joogaan, iyo inay isbaraan iyo dhiigooda, sida hadhow markuu qofku u dhinto loo soo helo oo aanba u wacaan booliskii ay u wacaan. Hadduu qabiil kale ku dhiiban yahay, inagu waxay nahay qurbaad joog baynu nahay, waan is ognahay. Hadduu qofku qabiil kale ku dhiiban yahay oo qabiilku loo yaqaanay uuna ahayna, inuu amba magac kale ku dhiiban yahayna, inuu waalidkii u sheego amba ragga la degan markaa u sheego, sida waalidkii loola xidhiidho.
haa walaal,
Shilkii imika shalay foosha xumaa ee dhaco kale, maanta haddaan inagu joogin ayna Xamse aqoonin, dee amba ma garanaysaa magaciisa saxa uu nagu joogin iyo qabiilkiisa lalama heleen, reerkoodina kamay samreen. Marka aad baa u mahadsantahay walaal, waan ka hadli doonaa barnaamijyadaas.
Waa run walaal. Walaal, aad baan kuu salaamayaa. Waxaan kuleeyahay walaal, adigu inaad dulqaadka muujisid baa qurux badan, oo pagkan wuxuu ku qurux badnaa inaan horumarinta bulshada. Waxaa arkay dad badan oo tabaarisan oo dhaqaalo loogu ururinayo, saas buu pagkan ku qurux badnaa. Marka waxaan ku oran lahaa inaad dulqaadatid, iskaga dulqaadatid. Waxyaabo badan baa kaa hor imanaya, caqabado badan ayaa kaa hor imanaya. Dulqaad badan inaad muujisid baa qurux badnaan lahayd walaashay. Mana waa tahay aad caydooda iska dhaaftay, iyagoo ku caayaya aakhirana waxay kuu shaqaynayaan, ajar bay kuu shaqaynayaan. Oo waxaan ku idhi dee caydu qof biniaadan in la caayo ma fiicna. Adigu haddaad ka dulqaadatidna walaashay helaysaa, walaashay waad ka dulqaadatid oo ka soo qaadinba.
Waad mahadsan tahay, waa hadal fiican. Ma garanaysaa taageerayaashayda amba ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan, waxaan ka ballan qaadayaa inaanan hadday mar dambe leef soo galaan xitaa ay caayaan inaanan u soo jawaabin, oo cayayaanka duula aan kaftayda hoostooda saa u geliyo insha Allah. Waa mahadsantahay.
Hayo walaashay, aad baan kuu salaamaya walaal, adiga iyo pageka iyo maamulka pageka si aad aan idiin salaamaya walaashay.
Sidoo kale walaal, waa mahadsan tahay. Wiilkaas waa wiil jooga gobolka inanku ku dhintay, waa raggii firfircoonaa soo dhaweynaya, ma garanaysaa, dadkii meesha ka tegay, madaxdii labada jahliyadood oo meesha iskugu oo ahaa gobolka dhexdiisa iyo team minus oo aaday oo ila soo xidhiidhay oo tiri iminkaan baxaynaa, howlahaas ay u socosay ula socdeen sheekhyadii. Thank you baa ina leeyahay ummadda Soomaaliyeed si aad u garab istaagteen walaalkiina u aasteen sharafta lahayd, waad u dhinac ordayseen, waad ku mahadsantihiin baan leeyahay. Anaga waxaan leeyahay aan isku xidhnaano haddaan nahay Soomaalida Jarmal. Soomaalida Jarmal guluub hala sameeyo, wallahi bilahi Soomaalida Jarmal la dhaho guluub, Soomaalida Jarmal la dhaho hala sameeyo. Waayo aan isku xidhnaano, aan is ogaano, aan ma garanaysaaye dee maanta waana soo wacayaan mana daynayaan. Wixii maanta ka dhacay, maalin kasta dad muslina oo ma garanaysaa dhibaataysan baa la dilayaa, waad ogtihiin.
Masaajidkii ma garanaysaa wadankii Hendritrab salaada Jimco dad masaakiin ah ina sidaa loo mariyo, muslim ah, laba Soomaaliya ku jiraan mise saddex, cunug yar baa ku saddex ahaa sidaa loo mariyay. Maalin kasta inaga waxay nagu dhacaa dhib. Maalin kasta masaajidadeena Soomaaliya waa la qarxiyaa. Maalin kasta caruurteena jaamacadaha kasoo baxo waa la qarxiyaa. Maalin kasta hooyooyinka Soomaaliyeed asay bay qaadaan. Maalin kasta dalkeena hooyo qarax iyo qiiq baa ka dhaca. Waa Soomaali Soomaali dilaysa, waa muslim muslim dilaya. Laakiin la yaab bay nala noqotay nin gaal ah oo dilaya dad muslimiin ah, 50 qof saa u mariyay. 50 qof aad ka hadlaysaaye, Muqdisho imisaa ku madhay? Imishaa Muqdisho dheel imisa inagaga madhaa? Marka waxa weeye inagu isma aragno, inaga cadow isku ah, inaga isku maqan. Laakiin waxaan buunbuuninaa wixii muslimiinta kale amba dalalka kale soo gaadhaan ayaan buunbuuninaa, aan jecelnahay, aan u ooynaa. Laakiin inagu iskama naxayno, inaguna iskuma ooyeyno. Ma fahanteen? Muslim all waa inaan isku naxno, xaq baan isku leenahay, dad muslim oo diinta ka wada dhexaysaynu nahay. Laakiin runtii xaqiiqda waxay tahay Soomaali haddaynu nahay dhexdeena dhibaatada ka dhacaysa, qaar baa soo qoraya waan ku farxsanahay qaraxa Muqdisho ka dhacaya, qaar baa ku farxaya, qaar baa ku qoslaya, qaar baa cashan dadkii Soomaali ah walaala ah muslim ahoo isdilaya. Laakiin kuwa maanta ajanabiga kale ah oo cadaanka ah de lama raadsanayo muslimka ah, sida carabta oo kale muslimiinta lama raadsanayo qurbaha ma kala jooga. Laakiin adiga madow baad oo aad ka calaamadsan tahayba, waa daanyeerka gurile ahaa baad ka tahay Soomaaliya, wadankiisa soo cuna soo gubaad ka tahay. Ma fahmaysaa? Marka waxa ay tahay inagu ma aragno dhibkaas marka wadankeeni ka jira, inaga cadow isku ah, inaga sidan ah, inaga is eryanayna, inaga qabiil isku hayna. Laakiin marka muslimiinta kale alla reer habeen alla sida maad aragtay Soomaaliya intaas dhan bay qiiqayso, gubanayso, oranaysa, Qatar iyo Turkishka mooyaane meel kaloo carab ahoo inaga naxday maad aragtay? Meel kaloo carab intay telefishin noo soo fadhiistay maad aragta? Meel kaloo carbaha kamid ahoo muslimiin ahoo intay noo soo fadhiisteen leef oo ka hadlayaan nin ajnabi ahoo ka hadlaya oo Soomaaliya dhibaatada haysata maad aragta? Caqli baa loo baahan yahay. Adigaa isku maqan, adigaa isku magaranaysaa isku eriya, adigaa col isku ah, adigaa maalin kasta magaranaysaa isdilaya, isdhacaya, iskufsanaya, isqarxinaya. Adigu isku tasho, intaan laguu tashan isku tasho. 30 sano waxba inoogama hadhin inta Soomaaliya burbur ku jirtay. Dowladda waxaa la rabaa ina Soomaaliya imika joogtayna qalagamdi laga dhigo oo 30-ka sano gumaysi ina qabsado. Markaan han midoowna ina leenahay, dhibaatadan isku qabna xalkan inoo dhiga, cadowga Kenya aan iska qabano insha Allah. Waa dhammaantiinba waa mahadsantihiin. Barnaamijkaas waan sii wadi doonaa. Somali community saan u samaysan lahayn haddaan nahay reer Jarmal oo magaranaysa gacmo wadajir waxay ku wada qabtaan isku xidhnaan lahayn. Aad baa u mahadsantihiin. Jannada inoo ballana ballanna waxaa iniga qaadayaa inaan yaroo lodkaygaba aniga aan hayn oo anigoo haween ah, isagu boqollo isku sheegayo, anigo aan ka sharaf badanahay kana codkarsanahay, inaanan usoo jawaabin hadday wax kasta soo sameeyaan. Waayo aniga laygama hayo video, xariir baanahay. Ilaahayna sharaf iyo cisiyo karaamu isiiyey, ummadayduna way taageersan tahay. Shanta Soomaaliyeed waan loo fani leeyahay meel kastaad joogtaan, kaliya laab insha Allah. Umana soo jawaabi doono. Aad baan nii salaamayaa. Intii ka xumaatay hadaladayda sidii hadda wiilkoo kale way naga raali gelinayaa. Haddaan khaldanahay waad i qaban kartaan, haddii layga khaldan yahayna waad arki kartaan oo waad i hiilin kartaan. Bilmadiid, asalaamu calaykum, bye dhammaantiin.